إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 243 oo nooga bilaabanaya aayadda 13aad ee min suurati Yuunus. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaqad ahlagnaa, wallaahi qad xaqiiqe ahlagnaa waan halaagnay alquruuna ummado, min qablikum idinka hortiin ayaan halaagnay, lammaa dalamuu markay dulmi sameeyeen, wa jaa'atum walxaalna ay dulmi sameeyeen, jaa'atum qad jaa'atum ay u timid rusuluhum rusushoodii bilbayinaati mucjisooyin cadcad ay ula timid, oo wamaa kaanuu aysan ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeya. Kadaalika abaalmarintaasoo kale najsi waxaan ku abaalmarinaynaa alqowma qoom, qoomka almujrimiina dembiilayaalka ah. Humma jacalnaakum waxaan idinka yeelnay khalaa'ifa kuwii khaliif ka noqda, khalaa'iftaasoo fil ardi dhulka korkiisa ku sugnaatay. Humma jacalnaakum waxaan idinka yeelnay khalaa'ifa kuwa kala khaliif noqda, khalaa'iftaasoo fil ardi dhulka korkiisa ku sugnaatay, min bacdihim min bacdi alquruuni ummadihii aan halaagnay ka gadaal ayaan idinka yeelnay. Waxaana idinkaga yeelnay kuwa dhulka khaliif ka noqda linandura inaan fiirinno kayfa tacmaluuna sida aad u shaqaynaydaan. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa ummadihii naga horreeyey ee rususha iyo xaqa beeniyey inuu halaagay oo u baabi'iyey, kadibna annaga uu dhulka nagu beeray. Dhulka beeridda nala ku beerana ay tahay imtixaan iyo ibtilaa nala ku fiirinayo bal dariiqada aan marno, inaan dariiqadii qoladii hore lagu halaagay marno iyo inaan dariiqada nabiyaalka iyo atbaacdooda marno. Ilaah wuxuu uhi subxaana: walaqad ahlagnaa, wallaahi qad xaqiiqe ahlagnaa waan halaagnay alquruuna ayil umama, ummado ayaan halaagnay, min qablikum hortiin ayaan halaagnay, hortiin ayaan halaagnay, lamaa dalamuu xiina dalamuu markay dulmiga sameeyeen, dulmigana acdamu dulmi ay sameeyeen oo ah shirki, shirkigii markay sameeyeen markaas ayaan halaagnay. Walxaal ayay dulmiga sameeyeen jaa'athum qad jaa'athum ay u timid rusulum rusushoodii bilbayinaati xujooyin cadcad ay ula timid. Waxa weeyaan dulmigii waxay ku sugnaayeen xaaladdii xujadu ku quntay, markii xujadii lagu oogay oo rusushii u yimaadeen oo xaqii u caddeeyeen, xaaladdaasay shirkigii ku sii sugnaadeen. Ee hadday ka hor ahaaleed Ilaahay ma halaageen, sababtoo ah siduu Rabbulcaalamiin uu yidhi: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuula. Dadka shirkiga markay ku dhacaan iyo gaalnimada intaasoo qura laguma halaago, waa in rasuul Ilaah u soo diro, xaqa loo caddeeyo, oy xaqiyoo cad diidaan, markaasaa Ilaahay halaagaa. Markay dulmigii marka sameeyeen ayagoo rusushiina ay u timid oo xujooyin cadcad oo tusaya tawxiidka xaqnimadiisa, shirkiga baadilnimadiisa, markaasay dulmigii sameeyeen. Oo wamaa kaanuu aysan ahaanin, wamaa kaanuu dalamuda lagu cadfaa, oo wamaa kaanuu aysan ahaanin liyu'minuu kuwa rusushii iyo xaqii rumeeya. Kadaalika najzi qowma almujrimiin. Haddana Ilaah wuxuu noo sheegayaa dariiqaas kuwaas la marsiiyey oo dadkii rususha iyo xaqa diiday la halaagay inaysan arrin ayaga ku gaara ahayn, inaysan arrin ayaga ku gaara ahayn ee cid kastoo dariiqii marta Ilaahay dariiqii marsiina. Ilaah wuxuu idhi subxaana: kadaalika abaalmarintaas kuwaas aan abaalmarinnay oo kale aan najsi abaalmarinaynaa alqowma qoom, qoomka almujrimiina dembiilayaalka ah. Oo haddii dariiqii oo kaleeto dad maraan Ee rususha beeniyaan, xaqa diidaan, shirki iyo kufri ay la yimaadaan, sidiiyaan ku abaalmarayna. Uma jacalnaakum, idinka ummatu Maxameda waxaan idinka dhignay khalaa'ifa, kuwa kala khaliif noqda. Khalaa'if waa jamcu khaliifa. Khaliifadana waxaa la yidhaahdaa alladii yakhlufu canman qablahu, waa qofka ka khaliif noqda qof ka horreeyey. Walidaa sidaas daraaddeeda Abubakar Sidiiq waxaa la dhihi jiray khaliifatu Rasuulillaah, Cumar ibnukhadaabna waa khaliifatu Abibakrin. Qofka qofkii ka horreeyey bedelaa la yidhahdaa khaliifa, ma ahan khaliifatullah. Waxaa laga khaliif noqdaa axad tagoo ghaa'ib ah aa laga khaliif noqdaa. Ee waxa weeyaan Allah isagu waa alla xayi ah oo baaqi ah oo aan tegin oo aan maqnayn. Marka khalaa'ifa macnaheeda kuwa kala khaliif noqdo, qolaa meeshan adduunka ku noolaane waa dhimanayaan, qoladii ka dambaydaa ka khaliif noqoneen. Hadda waxaa jirta muddo dhow oy dhici karto haddaan idhaahno 150 sano, bal qofkii joogay gacanta ha taago. Hal qof inuusan gacanta taagina dhacda, soo maaha? Intaynan hadda fadhino oo camirayna adduunku halkaan joogno, hadda dhulkaan ku nool, annagana muddo dhow waxaa dhacaysa hal qof inuusan naga joogin oo qolo kale ay naga khaliif noqdaan. Marka kala khaliif noqoshadu waa sidaas, jiilba mudday joogaan, jiilkaas waa tegayaan, jiil kaloo ka dambeeya lagu beddela. Uma jacalnaakum, ummaddiinnan ummatu Maxameda waxaan idinka dhignay khalaa'ifa, kuwa kala khaliif noqda, khalaa'iftaasoo fil ardi dhulka korkiisa ku sugan, min bacdihim, min bacdi alquruun, ummadihii la halaagay ka gadaal ayaan idinka dhignay kuwa kala khaliif noqda. Annaga maxaana la kaga dhigay? Dhulkan camira, iskaga raaxaysta, ku tamashleeya, masaasa? Maya, imtixaan weeye. Ilaah wuxuu idhi subxaana: linandura, inaan fiirinno darteed ayaan khaliif idinkaga dhignay. Linandura, inaan fiirinno, kayfa sideebaa tacmaluuna u shaqaynaydaan, qaabkaad u shaqaynaydaan, ma dariiqadii hore shirkiga iyo kufriga iyo ilaah caasinta iyo xaqdiididda aad ku soconaydaan, mase dariiqadii rususha oo tawxiidka iyo mutaabacadaad ku soconaydaan? Waa imtixaan. Qur-aanka iyo sunnadu labaduba sidaasay caddaynayaan. Xadiidka saxiixulmuslimka min xadiidi Abi Saciidin, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina addunyaa xulwatun khadira wa ina allaha mustakhlifakum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun, fattaquu dunyaa wattaquu nisaa, fa ina awala fitnati bani Israa'iila kaanat fi nisaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa macaan oo cagaar, cagaarka indhaha jecel, macnaha waa wax naftu jeceshahay adduunyadu, waa wax naftu jeceshahay, waa macaan waana cagaar, macnaheeda naftaa jecel wey adduunyada. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa ina allaha mustakhlifukum fiiha, Ilaahi weyna subxaana wa tacaala idinku idinkaga khaliif yeela. Qoladii idinka horreyday waa la suuliyey, idinkaa laydinku beeray dhulka. Markii laydinku beeray, fa naadirun maadaa tacmaluuna, Ilaahay wuxuu fiirinayaa bal waxaad samaydaan, bal waxa aad samaydaan, ma tawxiidkii iyo mutaabacadii iyo xaqraaciddii aad ka shaqaynaydaan, mase waxa wayn kufrigii iyo xaqdiididdii aad ku socotaan? Ilaahay waa idin fiiriyaa. Qolo ka horreydaa meesha laga qaado. Fattaqu dunyaa wattaqu nisaa. Meesha marka fitantu nooga imaanaydo oo diinla'aantu ka imaanaydo ayaa nabigu noo sheegaya, wuxuu le waa laba shay, waa adduunyada iyo dumarka. Waxa weeyaan adduunyada, adduunye jacayl waa waxa dadku u halaagsamo, madaxnimo jacaylka, maal jacaylka, magac jacaylka, ummaduhu waxay u halaagsamaan oo xaqa u diidaan weeye. Dumarku hadday fidnoobaan oo ay xijaabka ka tagaan oo ay dharka dhigaan oo ay isqurxiyaan oo suuqyada quruxdooda soo bandhigaanna, ummaddaas waa fasaadaa, zinada ku faafayda. Zinadu markay ku faaftana cudurraan la oqoon iyo abaaro iyo halaag iyo cuquubo Ilaahay baa imaanaysa. Marka fitantu meesha idinkaga imaanaya waxay tahay waa adduunyada jacaylkeeda, adduunyada laga daba ordo, qofku dhaqaale raadi, maal raadi, uu u cararo un intaas u fakero, iyo dumarka oo fidnooba oo diinta ka fidnooba oo suuqa gala, labadaasee halaag ummadda ah. Welidaa sidaas daraaddeeda kafarada u fiirsada, gaalada waxa ay ummadda ku qarqido oo ay diintooda ku baaba'ayda waa labadaas. Dhinac adduunyada lagu boorina, horumar waa in la helaa, ummaddu amni helaa, badar waa in la helaa, shaqo waa in la helaa, caafimaad leh. Hal kelimad kuma jirto waa in Ilahay la raalli gareeyo, kuma jirto diin waa inuu noolaado. Maxaa yeele ayagaan ba haysanba, say ugu baaqaan iyagu maba dhici kartaba. Faaqidu shay laa yucdii, qofku wuxuusan hayn ma bixiyo, maba ka hadli karaba, maba haysta, isagaan ba haysani.
Tan labaad iyo dumarka waa in laga soo saaraa guryaha dumarka, waa inay ragga wax la qaybsadaan, waa inay jambiga ku qabsaan, maxaa jikada inay dhex dhigay soo baxa, waa in intaas ay u ololeeyaan. Maxaa yeelay labadan shay waa labada Nabi Maxamed, labadaas ayna kaga baqaan, labadaasaa ummadda jilbaha dhulka ugu dhifata oo afgembi u ridayda oo halaagayda ummadda. Soo uma jeedin? Marka sidaas weeyaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, fa ina awala fitnati bani israa'iil kaanat fi nisaa. Reer banu israiil markii ugu horreeyay oo fidnoobayeen dumarka xaggooday ka fidnoobay, dumarkiiya fidnoobay, gabdhihiiya xijaabka dhigay, dumarkiiya suuqa galay, khalaas. Markaasaa zinadii iyo qurunkii iyo akhlaaq xumadii faafa. Waana middaas midda kafaradu ay ka shaqaynayaan, taas weeye. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, wa idaa tutlaa haddii la aqriyo calayhim cala alkafara gaalada korkooda aayaatunaa aayadeenna haddii lagu aqriyo bayinaatin xaale ay yihiin aayaadku kuwa cadcad, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdaan laa yarjuuna aan ka baqayn liqaa'ana la kulankeenna, i'ti Muxamed la imaw biqur'aanin qur'aan la imaw, qur'aankaasoo hayri haadaa aan qur'aankaan ahayn, aw badilhu ama badel. Qul waxaa tira nabiga suubano, maa yakuunu lii iima habboona an ubadilahu qur-aankan inaan bedelo min tilqaa'i nafsi nafsadeyda xaggeeda aan ka bedelo, in attabicu maa attabicu ma raaca ilaa maa shay maahane yuuxaa ilaya la ii waxyoonaa, innii aniga akhaafu waxaan ka baqaa in casaytu rabbii rabbigay haddaan caasiyoon qur-aanka bedelo cadaaba yowmin maalin cadaabkiisan ka baqaa, maalinkaasoo cadiimin weyn. Quldha nabiga suubano, low shaa allah alle hadduu dooni lahaa maa talowtu qur-aanka ma aqriyeen calaykum korkiinna kuma aqriyeen, walaa adraakum inimana ogaysiiyeen bihi qur'aanka, faqad labidtu waan nagaaday fiikum dhexdiinnaan ku nagaaday cumuran muddo cumri ayaan ku nagaaday min qablihi qur'aanka hortiis ayaan ku nagaaday, afalaa tacqiluun ma waadnaan caqli lahayn oon wax garanayn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warrami gaalada xaqdiidyada madax adeegooda, gaaladii quraysheed ee xaqdiidyada ahaa qaabka ay u mucaaradi jireen oo xaqa uga hor imaan jireen, siday ula hadli jireen nabiga qur-aanka markuu aqriyo, taasaa rabbulcaalamiin nooga warrami si aad ugu garato gaalada hadda joogta macnahooda aad u fahanto iskaga ilaalido. Ilah wuxu uhi subxaana, waidaa tutlaa marka la aqriyo calayhim gaalada korkooda aayaatuna aayadaheenna bayinaatin xaale ay yihiin kuwa cadcad, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdaan laa yarjuuna aan ka baqayn liqaa'na la kulankeenna oo aan waxa weeyaan cadaabka ilaahay ka baqayn, aan rajaynayn hawaabkeenna, waxay yidhaahdaan iiti la imow biqur'aanin qur'aan la imow, qur'aankaasoo hayri haadaa qur'aankaan aan ahayn. Waxay leeyihin qur'aankan qur'aan lala soco kara maaha, waxa weeyaan wuxuu ceebaynaya ilaahyaalkayagii, wuxuu diidayaa cibaadaadkayagii, qur'aan aan qur-aankaan ahayn orodkeen kan lama qaadan karo, waqtigan lama soco kare. Saas yeel. Haddaadan saas yeelayn ow badilhu ama bedel, meelaha aan dhibsayna ka bedel meelahaas, meelaha sheegaya aalihada ilaahyaalkeenna la caayayo ka saar, cibaadaadka shirkiyaadka caydooda ka saar, waxa weeye waxyaalaha aan rabno ee uu leeyahay waa xaaraan ka saar, waa inaad xalaal ka dhigtaa. Waxyaalahaasoo kale aan dhibsayno ka badbadbed dhowr meelood ka saar. Marka ha noqdo qur-aan la soco kara waxa weeyaan waaqica iyo nolosha banu aadamku maanta nool yihiin, qur-aan saasa ka soo saar. Labadaas mid yeel, saasay leeyihin. Dowma jeedid maxay uga duwan tahay haddeer kafarada markay leeyihiin? Waxa weeye waxaa la rabaa diinaha in la tixgeliyo. Fiiri kelmadda u fiirso, diinaha waa in la istixgeliyaa, waa inaan wax laga sheegin diimaha, qof walba diintiisa lagu tixgeliyo. Waa dastuurka haddeer dalka Soomaaliya aan loo samey leeyahay tan ku qoran wey, taas wey midaan ka hadla, maahan dastuur Maraykan xad. Waxa weeyaan diimaha waa inaan wax laga sheegin qofba diintiisa, qof walba qofka kale uu ku xurmeeyo. Waxa la xurmaynaya diimaha la xurmaynaya waa kee? Waa yahuudnimada, waa kirishtinimada, waa majuusanimada, waa dabcaabudnimada. Waxa la rabaa in la xurmeeyo ayada wey. Haddii la yidhaha majuusanimo kuma jirto diinaha samaawigaan ula jeedna waa yahuudnimada. Yahuudnimo wax ka liita ma arka, kirishtanimo wey waxa la leeyahay hala xurmeeyo. Markaasaa la leeyahay diimaha samaawiga waa la qurxina. Diin samada ilaahay ka soo dejiyo sax miyaa yahuudu haysataa? Diin samada ilaahay ka soo dejiyo sax miyaa kirishtanku haystaa? Subxaan allah. Marka waxa weeyaan waa nafsu waxa la diidayaa qur-aankaana ceebaynaya yahuudnimada, qur-aankaan nacladaya. Nebi Muxamedaa lacnaday sala allahu calayh wasalam yahuudnimada iyo kirishtanimada. Diinkii alla soo dejiyeyna ma ahan, Waa taxriif iyo dalaal iyo kufri ay la yimaadeen kafaradan. Soo ma jeedid? Tiiyaa waxaa la leeyahay marka waa in diimuhu istixgeliyeen, istixgelin lagu noolaado, qof walba diintiisa lagu nabadgeliyo, taas way midda la leeyahay, waana nafsuhaa taas. Soo ma jeedid? Waxaana la inkirayaa cid kasta oo tidhaahdo waxaan islaamnimo ahayn xaq maaha. Taas wey waxa lala dagaalamaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, quldha nabiga subano, maa yakuunu lii iima sugnaan an ubadilahu inaan bedelo qur'aanka min tilqaa'i nafsii, aniga naftayda xaggeeda aan ka bedelo. Maniga ma bedeli karo, xagga naftayda kama bedeli karo. Hadduu yidhi macnaheedu waa maxay? Rabbi isagu aayad inta nasaqo aayaddu rabo waa bedeli kara. Waidaa badalnaa aayatan makaana aayatin wallahu aclamu bimaa yunazilu. Waxa weeyaan ilaahay weynaa xaggiisa aayaduu soo dejinaa, haddana muddo markii lagu dhaqmo awalba ugu talagalay muddadaas lagu dhaqmo oon ka badan lagu socon, kadib isaga xaggiisa ka bedelaya aayaddii inta la joojiya mid kale laii soo dhiiba waa idin keenaa. Amaa min tilqaa'i nafsi ma awoodo inaan ka bedelo, ma aan awoodo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waxaa tira nabiga subano, in attabicu maa attabicu raaci maa ilaa maa shay maahan yuuxaa ilaya la ii waxyoona. Aniga waxa aan raacaa waa waxyi. Nabigu hawe kama hadlo, qur-aanka waa waxyi, xadiidkuna waa waxyi, labadooda waxyeyn aa la yidhaha. Waxa uu amraa ilaaha amro yidhi amar, waxa uu reebaa oo dadka ka reebayo ka joog waa wax ilaah yidhi ka joog. Soo uma jeedid? Sidaas weeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waxaa tira nabiga subana, innii aniga akhaafu waxaan ka baqaa in casaytu rabbi, rabbigay haddaan caasiyo oo ku caasiyo qur-aanka bedelidiisa ayaa ugu horeeya. Haddaan rabbigay caasiyo oo aan ku caasiyo bitabdiili qur'aan, qur-aanka inaan wax ka badbedelo oon is idhaahdo dadka siday rabaan qur-aanka waafaji, bal meelaha ay ka caroonayaan ka saac, haddaan sidaas sameeyo rabbigay cadaabkiisaan ka baqaya. Innii aniga akhaafu waxaan ka baqaa in casaytu haddaan caasiyo rabbi, rabbigay oo aan ku caasiyo bitabdiili qur-aankan bedelidiisa cadaaba yowmin, maalin cadaabkiisaan ka baqaa, maalinkaasoo cadiimin weyn, maalin weyn cadaabkiisa kaas ayaan ka baqaya. Taas marka qof kasta oo ilaahay rumaysan waa inuu cadaabkaas Nabi Maxamed ka baqay ka baqo, wa khaasatan culimmada oo diinta waa inay cadaabku rabbi cadaabku Nabi Maxamed uu ka baqaayey waa inay ka baqaan, oo ah qur-aankan sida uu yahay inay u socodsiiyaan. Lee qur-aanka aan la waafajin rabitaanka dadka, rabitaanka dadka waa inaan qur-aanka la waafajin oon diinta la waafajin. Waa in qur-aanku asagu dariiqiisa mustaqiimka lagu wadaa, dadkana qofkii raacaa raaca, qofkii rabaa waa inuu raacaa, qofkii rabina ka leexdaa, laakiin aan qur-aanka laga daba wadin rabitaanka dadka. Ilaa dad badan ayaa waxa weeyaan waxay isku dayayaan inay diinta iyo iswaafajiyaan rabitaanka gaalada, oo yidhaha maya maya, shuuciyadda markii la keenay wadaadda uu istaagay oo yidhi shuuciyadda waaban diinkayagiiba waa horaan ka tagnay mogta, gaaladana ila iska haysatay diinka waa baaba'ad, ilaahay afka ciidda u gelshay. Dimuqraadiyadaa tii markay timid wadaaddaa la booday oo ilahay dimuqraadiya islaamiya isdiiday. Ha diinka moogtahay annagu inta ka tagnaa gaaladaan iska haysatay ille. Hadday berri afgembi u dhacdo mid kale timaado oo majuusiyadu xoog yeelato, wadaaddaa u istaaga oo le majuusi ila dabcaabudnimo waaba diinka yagiiba, wadaaddaa meeshaan u istaaga, waa wax xaqiiqa. Laakiin waa inaad un ogaataa cadaabkii Nabi Muxamed sala allahu calay wasalam ilaah uu yidhi cadaabaan ka baqadhe haddaan bedelo, qofkii bedeliddii ku dhaca cadaabkaas inuu mudanayo waa inaad ogaataa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waxaa tira nabiga subana, innii aniga akhaafu waxaan ka baqaa in casaytu rabbii, rabbigay haddaan caasiyo cadaaba yowmin, maalin cadaabkiis, maalinkoo cadiimin weyn. Quldhe nabiga subano, low shaa allah, alle hadduu dooni lahaa, maa talowtuhu, qur-aankan kuma akhriyeen, calaykum korkiinna, walaa adraakum, mana idin ogeysiiyeen, bihi qur'aanka idinma ogeysiiyeen haddii alla dooni lahaa inaanan idin ogeysiin. Ee alla idankiisan ku socdaa, amarkiisan ku socdaa, isagaa yidhi ku dul akhriyo dadka ogeysiiye. Faqad labistu waa nagaaday, fiikum dhexdiinna cumuran cumri ama da ayaan ku nagaaday, min qablihi qur-aanka hordiisaan ku nagaaday. Muddo dheer oo qur-aanka ka horraydaan idin dhex joogay, been maygu tiqiineen, khiyaano maygu tiqiineen, maygu tiqiineen khuraafaa. Ka warrama, imisa dhexdiinna joogay, ma inin cusuba, ma haddaad i baranaysaa? Afalaa tacqiluuna, ma waadnaan caqli lahayn?
Caqli ma lihidin miya? Macnaha waxay tahay Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam nin ku cusub maahan, waa ay yiqiineen. Muxamedulamiinay dhihi jireen. Muxamedulamiin, ninkii aan aaminka ahaa een khiyaanada iyo beenta lagu oqoonin, saasay u yiqiineen. Haddaba miyay dhici kartaa inta ayaga been u sheegi diiday oo ka cabsaday inuu ayaga been u sheego inuu Ilaahay ka been sheego? Wax dhici kara maaha. Sidaas waxaa gartay adduunka duwalkii gaaladay joogay dowladda ugu weyneed ee Ruumaanka boqorkoodii, sida xadiis Saxiix Bukhaariga. Waxa weeyaan boqorkii Ruumaanka Hiraqle ayaa niman Caraba la kulmay. Carabtaas waxaa la socota wakhtigaas ninkii gaaladoo dhan madax u ahaa Quraysheed oo ah Abuu Sufyaan, kadib waa islaamay. Wakhtigaas kafaradoo dhan uu madax u ahaa Quraysheed ayaa la socda. Markaasuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: hal kuntum tattahimuunahu bilkadib qabla an yaquula maa qaala? Waxaad Abu Sufyaanoo iiga warantaan ninkan hadda yidhi waa la ii waxyooday, intuusan ku hadlin arrintan been ma ku tuhmaydeen? Abu Sufyaan wuxuu yidhi: laa, maya, ma ku tuhmayn. Waa Abu Sufyaan oo wakhtigaas kufrigii joogay madax u ahaa ayaa sidaasay. Soo ma jeedid? Waalfadlu maa shahidat bihi alacdaa. Waxaa la yidhahdaa fadli, waxa la yhahdaa wixii acdaadaadu qiraan. Waalfadlu maa shahidat bihi alacdaa. Hiraqle marka su'aashaas sababtu u weydiiye u sheeg. Wuxuu yidhi waxaan faqad acrifu, uu yidhi, aniga waxaan garanaahuu yidhi annahu lam yakun yadacu lkadiba, ma dhici karto inuu been ka taga huu yidhi, cala naasi dadka uu ka been sheego, uma yadhaba fayakdiba cala allah. Ma dhici karto inuu ka xishoodo dadka inuu ka been sheego, kadibna uu ku dhiirado Ilahay inuu ka been sheego. Idan taas waxay tusaydaa rasuul xaqa inuu yahay. Waa nin gaala ninka saas, soo uma jeedin? Waa nin gaala ninkaas saas. Wakadalika Jacfar ibnu Abi Taalib markuu u tegey boqorkii xabashada Najaashi, markuu hadlaayay Jacfar wuxuu yidhi: bacaa allaahu fiina rasuulan nacrifu nasabahu wa sidqahu wa ammaanatahu. Waxaan Ilaahay dhexdeenna ka soo diray nabi aan naqano nasabkiisa, runtiisa, ammaanadiisa. Waqad kaanat muddatu muqaamihi calayhi salaam bayna adhurina qabla nubuwa 40 sana, 40 sano uuna dhex joogay isagoo nabi ahayn. Ammaanaan ku barannay, run aan ku barannay, ammaano iyo run ayaan ku barannay. Markaasaa Ilaahay u waxyooduu noo sheegay. Marka 40 sano weligiis qofaan qof ka been sheegin, been qof banu aadana qofaan been ka sheegin, ma dhici karto Ilahay inuu ka been sheego. Marka waxa weyn afalaa tacqilun, waas muwaadnaan caqli lahayn, muddaad iga barataan waad ila joogteen. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: faman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman qof iftaraa abuurtay calallaahi alla korkiisa kadiban been, ow kadaba beeniyey biaayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa beeniyey. Innahu shaaniye laa yuflixu ma liibaanaan almujrimuuna dembiilayaalka. Faman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman qof iftaraa abuurtay calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been, qof Ilaahay ka been sheegay waayo qofka ka dulmi badan. Mantaas istifhaamul inkaariyaa laydhaha, macnaheedu waa nafyi, weliba waa nafyiga ugu adag wey, oo waxay la mid tahay laa axadda adlamu, saasay ku macno tahay. Laa axadda adlamu, ma jiro qofka dulmi badan. Laa axadda adlamu, qofka dulmi badanu ma jiro minman qof iftaraa abuurtay calallaahi alla korkiisa kadiban been. Adduunka korkiisa dadka joogoo dhan isku dar, qofka ugu been badan dadkoo dhan oo ugu dulmi badan waa qof Ilaahay been ka sheegay. Qofka ugu dulmi badan waa qof Ilaahay been ka sheegay oo asagoon Ilaahay u waxyoonin yidhi waa la ii waxyooday, oo asagoon Ilaahay soo dirin yidhi waa lay soo diray. Dadkoo dhan marka laysku daro kaasa dulmi badan. Waa qofka dadka ugu gaalnimo badan, waa qofka dadka ugu dulmiga badan, waa qofka dadka ugu been badan. Qof Ilaahayoon u waxyoonin yidhi waa la iisoo waxyooda rasuula. Soo uma jeedin? Ow kadaba ama beeniyey biaayaati Ilaahay aayadihiisa. Sidoo kaleeto qofka dadka ugu dulmi badan ayuu yahoo kale qof Ilaahay rasuulu soo diray oo xaqa beeniyey, aayaadka Alla soo dejiyo xaqa ahaana diiday. Marka dadka labadaasa ugu been badan, rasuul isagoon ahayn qofkii rasuulnimo sheegtay iyo rasuul xaq ah iyo kitaab xaqa qofkii diiday.
Labadaasa dadka ugu been badan. Hadalkaas marka waa hadal weyn oo waxay tahay Nebi Maxamed inuu leeyahay dadka horta labadaasa u dulmi badan. Aniga rasuulnimaan sheegana, haddaanan rasuul ahayn maxaa noqo lahaa? Dadka kan ugu dulmi badan, soo ma? Idinkuna anoo rasuula haddaad i beenidaan maxaad noqonaysaan? Dadka kuwa ugu dulmi badan. Labadaas labadeenna marka annaga iyo idinka waxa weeyaan qofa ah midka dadka ugu dulmi badan. Mideeda kale, qofka dadka ugu dulmiga badan iyo qofka dadka ugu fadliga badan, ilaa rasuulka alle waa qofka dadka ugu fadli badan, soo maha? Ma isku ekaa karaan labadaas? Ma laysku qalbi karaa? Dadkoo dhan qofka u dulmi badan iyo dadkoo dhan kan ugu fadliga badan ma isku ekaa karaan? Iskuma ekaa karaan. Miaal, nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu yahay dadka kan ugu fadliga badan. Musaylamatulkadaabna muxuu yahay? Dadkoo dhan kan u dulmi badan. Ma dhici karto inay isku ekaadaan marka. Ma dhici karto inay labadaas marka isku ekaadaan. Labadaas ma dhici karto inay isku ekaadaan. Welidaa sidaas daraaddeed nabiga sala allahu calayhi wasalam markii loo yimaado qofku wejigiis markuu arkuu gara jiru dhihi jira kanuu weji beenlowma. Musaylamana marka saas loo dhegaysaa la dhihi jiray wal inaad beenaalata adba is ogta. Labadaas maba isku qaldami karaan, ilaa qofka tan ugu fadliga badan oo nabiga Allah ilaahay wuxuu siinayaa wax uu ku taageerayo oo dadku ku gartaan runtiisa. Qofka gaaray inuu ilaahay ku been abuurto oo yidhahdo Allah isoo dira iyadoon Allah soo dirinna, ilaahay calaamaduu ka muujinayaa dadku ku gartaan kidrigiisa. Marka labadaas iskuma darmi karaan. Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu yidhi markii nabiga Madiine uu yimi sala allahu alay slam dadku waa ka carareen, ilaa yahuuduu ka mid ahaa markaas. Markay dadkii ka carareen, anugu dadkii ka cararaan ku jiray. Wuxuu yidhi falamaa ra'aytuhu caraftu anna wajhahu laysa biwajhi rajulin kadaab. Markaan arkay wejigiisa aan gartay inaan wejigiisu weji beenaale ahayn. Saas markaan u fiiriyey wejigiisa aan gartay inuu wejigiisu inuusan weji beenaale ahayn. Kow aan saas markaan u fiiriyey oon arkay, wixii iigu horreeyen ka maqlaa waxay ahayd yaa ayuha annaas afshu salaam, wardadow salaamta faafiya. Qof kastoo kaa hor yimaada salaam oo muslimba ah salaam. Wa adcimu dacaam, cuntada bixiya, sadaqada bixiya. Wa silu larxaam, qaraabada xiriiriya. Wa salluu bileyl wannaasu niyaam, dadku markay hurdayaanna soo kaco salaatulilka tukada. Tadkhulu ljannata bisalaam, jannada allaad gelaydaan iyadoon cadaab hore idiin taaban, iyadoon cadaab hore idiin soo taaban aad jannada gelaydaana wakhtiga dadku hurdayaan tukada. Waa xadiis saxiixa oo Imaam Axmed uu wariyey iyo Tirmidi iyo qayrkood. So uma jeedin. Wakadaalika markuu nabiga u yimid Dimaam ibnu Thaclaba, markuu nabiga u yimid sala allahu calay wasalam wuxuu ku yidhi cirka yaa taagay? Nabigu weydiina, cirka yaa taagay? Markaasuu nabigu yidhi Allah. Buuraha yaa taagay? Markaasaa nabigu yidhi Allah. Dhulka yaa goglay? Markaasaa nabigu yidhi Allah. Markaasuu yidhi Ilaahay waxaan kugu dhaariyey cirka taagoo buuraha taagoo dhulka goglay ee ma allahaasaa ku soo dira dadko dhan kuu soo diray? Markaasuu yidhi haa, allaahumma nacam uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Markaasuu kadib arkaanu islaamkii kala weydiiyey. Markuu u sheegay waa uu rumeeyey, run aad sheegtay yidhi ilaaha ku soo diraana ku dhaartay xaqnimo kula soo diray, intaas aad ii sheegtay inaan waxba ka tegayn waxna aanan ku darin. Marka wejiga marka la arko rasuulku iyo qofka dadka ugu dulmi badan ma isku kaaknaa. Amaa Musaylamatulkadaab, Musaylamatulkadaab qof kasta oo arka hadalkiisa oo kelmadihiisa dhegaystaa wuxuu dareemayaa shaydaan iska qarwaya inuu yahy oo iska hadlay. Hadalkiisa iyo hadalka allena ma isku ekaa karaan. Marka nabigu aqriyo waxa weyn hadalka Allah, Musaylamatulkadaabna hadalkiisa la aqriyo wax isku ekaa kara male. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, bal isku fiiri farqiga u dhaxeeya waxa weyn ilaahay qowlkiisa allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm ilaa aakhiri alaaya, iyo Musaylamatulkadaab hadalkiisa nacaladu ha ku dhacdee. Waxaa ilaahay ugu soo dejiru aayaddan yaa difdacu bintu difdacayn naqii kamaa tanaqiin lalmaa'a tagdiriin wala shaariba tamnaciin. Aayada alla igu soo dejiyo. Markaasu wuxuu yidhi yaa difdacu rahey rahey uu leey, rahey binta difdacayni oo labada rahood iska dhaleen, naqii jiiqjiiqlee kamaa tanaqiina saad u jiiqjiiqlay jirtay. Markaas yidhi lalmaa tagdariina, waxay ku daraan riwaayadaha gaar nisfuka filmaa wa nisfuka fidiin, barkaa biyuhu ku jira barna dhoobuu ku jira.
Lalmaa'a tagdariina, biyaha wasaq kama dhigi kartid, waa iskaga dhex jirtaa. Walaa shaariba tamnaciina, qofka cabaayana uma diidi kartid. Aayaddaas alla igu soo dejiyo. Bilaahi calaykum, waxaas iyo aayad quraan ma isku ekaa kara? Waa haddee kelimaad aan hal macno lahayn. Fiiri, kelimaad kulligood isku dar, hal macno male. Bal fiiri, hal macno male, hal macno male. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir iyo qowlkiisa qubixa wa lucina, ha la xumeeyo nacladunaha ku dhacdee, uu yidhi laqad ancama allaahu cala alxubla id akhraja minhaa nasmatan tascaa min bayni safaaqin wa xashaa. Wuxuu yidhi Ilaahay muxuu abaal iyo qayr u sameeyey islaanta uurka leh, wuxuu ka soo bixiyey ka waran naf iska soconayda, wuxuuna ka soo bixiyey bayna safaaqin maqaarka hoostiisa iyo waxashaa uurku jirka. Waa aayad kaluu leey, waa aayad kaluu yidhi. Mar kaleeta wuxuu yidhi aayad kale laygu soo deji, alfiilu wamaa adraaka malfiil uu yidhi. Maroodi, hadda maroodi xaad ka taqaan ku yidhi. Ahay lahu khurduumun, lahu khurduumun, nuskhada Ibnujawsiga saasaa ku sugan, saasaana fiican. Lahu khurduumun dawiilun, san dheeruu leeyahay oo gacan la yidhaahdo. Intaas aayaddaasaa lagu soo dejiyey. Mar kalena wuxuu yidhi Ilaahay naxariistiisa ka fogeeye, waalcaajinaati cajna waalkhaabizaati khabza wallaamiqaati laqma ihaalatan wa sumnaku. Ahay waxaa lagu soo dejiyuu yidhi macnaha qur-aankiiyuu maqlaahi ma og tahay, markaasuu wuxuu isku dayaa wax u eg inuu keeno. Waalcaadiyaati dabxan oo kale, falmuuriyaati qadxan oo kale uu rabaa inuu keeni lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi waalcaajinaati, gabdhaha cajiinka qasaan ku dhaartay, cajnan cajiin qasid, waalkhaabizaati kuwa muufaha dubaan ku dhaartay khabsan muufa dubid, wallaamiqaati kuwa laqlaqaan ku dhaartay muufihii laqman ihaalatan xayr ku laqa iyo wa sumnan subaku. Ka war waxaasu qur-aanka dhiga sida Ilaahay u fadeexaynayo fiiri. Marka ma isku egyihiin allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum iyo waxaas ma isku egyihiin? Subxaan Allah, iskuma eg, mana dhici karto, wax dhici kara maa. Welidaa saas daraaddeeda fiiri, waxaa u tegey Musaylamatulkadaab Camar ibnu Caas intuusan islaamin oo u tegey, saaxiibbay ahaa jireen, saaxiibbo ay ahaa jireen. Markaas u tegey, markaasuu wuxuu yidhi ari Camarow, saaxiibka maxaa waayahan lagu soo dejiyey? Camar ibnu Caas waa nin Quraysh iyo Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam ay iska qolo yihiin. Markaasuu yidhi waxaa lagu soo dejiyey saaxiibka waayahan? Markaasuu wuxuu yidhi fiiri, Camar ibnu Caas oon weli islaamin wuxuu yidhi suuratun cadiimatun qasiira, suurad weyn oo gaabana lagu soo dejiyey nabiga. Weli nabinimo uma ogola ninkii saaxiibkeen ahaa naga soo horjeeday, suurad weyn laakiin laftigeedu gaaban yahaa lagu soo dejiyey. Markaasuu yidhi xay ahayd? Markaasuu yidhi waalcasri ina alinsaana lafii khusr, zamankan ku dhaartay ee banu aadan khasaaru ku jira ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, marka laga reebo dadka iimaanka iyo camalka saalixa isku daray, xaqa isku dardaarma, sabarka isku dardaarma. Markaasuu cabaar fakeray Musaylama, markaasuu wuxuu yidhi waqad unzila calaya mil, anigaba waa laygu soo dejiyey ayadoo kale, hadda waa dhaweeda ayadoo kale laygu soo dejiyey. Markaasuu yidhi xay ahayd waxa laguu soo dejiyey? Markaasuu yidhi yaa wabaru inamaa anta udunaani wa satrun wa saa'iruka xaqrun naqrun, anna taasaa laygu soo dejiyey. Inamaa wax kale wuxuu yidhi yaa wabaru, wabar waa bahal oo xoogaa dhegaweyna intaas qaarka hore u weyn. Markaasuu yaa wabaru, wabaro inamaa anta udunaani wa satrun, adiga laba dhegood iyo xabadaad, wa saa'iruka intaada kaleeto xaqrun naqrun, waa wax liita, intaada kale qiimo male. Aayaddaasa lagu soo dejiyey. Markaasuu markuu akhriyey Musaylama uu Camar inta ku soo jeestay wuxuu yidhi kayfa taraa yaa Camar, Camaroo say kulata aayaddaas aniga laygu soo dejiyey? Waa laba gaaloo saaxiibba fiiri. Markaas kadib Camar waa islaamay. Markaasuu wuxuu yidhi Camar fiiri, waa ninkii saaxiibkiisaha, wallaahi innaka la taclamu annii aclamu annaka la tagti, wallaahi waad ogtahay inaan ku ogay inaad beenaale tahay, yaana isku cabin ani adugu, aniga adiga maa iska gadayna. Wallaahi waay ogtahay inaan ku ogay inaad beenaale tahay, waxaasuna aysan qur-aan ahayn iyo waxyi ee dadka kale loo sheega saad aniga iigu sheegi. Marka waxa weeyaan dadkii kan u fadliga badnaa ee rasuul Allah iyo dadka kan ugu dulmiga badanoo gaal sheeganaya in Ilaahay soo diray ma isku ekaa karaan, ma isku ekaa karaan. Ficilkoodu iskuma eka, warka Ilaahay iyo warkaas gaalkuna ma isku ekaa karaan.
Ma isku ekaa karaan. Marka nabiga in la gara waaya wax dhici kara maaha, wax dhici kara ma aha in la gara waaya. Ilaa wuxuu uhi subxaana innahu shaaniye laa yuflixu ma liibaanaan almujrimuuna dembiilayaalku ma liibaanaan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wayacbuduuna gaaladu waxay caabudayaan min duuni illaahi alla ka sokay xaalay ahaadeen maa shay laa yaduruhum aan dhibaynin in tarakuu cibaadata, hadday cibaadadiisa iska daayaan wax aan dhibayn, walaa yanfacuhum aan waxna tarayn in cabaduuhu hadday caabudaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin haaulaa'i kuwaanu shufacaa'una waa kuwii noo ergaynayay cinda allah, ilaahay agtiisa nooga ergaynayey. Quldhe nabiga suubanow atunabbi'uuna allaaha ma allaah ayaad uga warramaydaan bimaa shay laa yaclamu uusan ku ogayn fi samaawaati ciraryaalka walaa fil ardi dhulka. Subxaana ilaahay nastihidiisaa nastaha. Wa tacaala alla waa sarreeyaa camaa shay ayuu ka sarreeyaa yushrikuuna gaala la wadaajinayaan. Wamaa kaana annaasu dadku ma ahaanin uu ilaahay yidhi ilaa ummatan ummad maahane, ummaddaasoo waaxidatan keligeeda, fakhtalafuu waa iskhilaafeen. Walowlaa kelimatun kelimad haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay, kelimadaasoo min rabbika xagga rabbiga ka ahaatay, laqudiya waa la xugmi lahaa baynahum dhexdooda fii maa shaya lagu kala xugmi lahaa yakhtalifuuna isku khilaafayaan fiihi shayga dhexdiisa. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu inkirayaa mushrikiinta ilaahay cid kale la caabudda. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu inkirayaa mushrikiinta cid kale cibaadada ugu darta, ayagoo u malaynayaan kuwa kaloo ay la caabudayaan inay ilaahay agtiisa ka shafeecayaan oo wax ka soo bislaynayaan. Ilaah wuxuu uhi subxaana wayacbuduuna mushrikiintu waxay caabudayaan min duunillaahi alla ka sokay xaalo ay ahaadeen, oo yacbuduuna faacilkeedan ka xaalayn. Markaas macnuhu wuxuu noqonaa mutajaawisiin allah, ayagoo cibaadada ilaahay kala gudbaya oo la aadaya qayrkiis, saasuu noqonaa. Min duunillaahi alla ka sokay xaalay ahaadeen waxay caabudayaan maa shay laa yaduruhum aan dhibayn in tarakuu cibaadatahu, shay hadday cibaadadiisa iska daayaan aan wax dhibaato u geysan karin, oon cadaabi karin, oon adduunka ciqaabi karin ay caabudayaanoo cibaado siinayaan. Walaa yanfacuhum waxna aan tari karin, ee in cabaduuhu hadday caabudaanna aan wax tari karin oon janno iyo raaxo iyo qayr adduun iyo qayr aakhira midna u keeni karin, waxaasay caabudayaan. Laakiin rabbulcaalamiin waa taas cagsigeed fiiri, haddaad ka tagto cibaadadiisa ilaahay adduunkana waa ku halaagi, aakhirana waa ku cadaabi. Haddaad caabuddana adduunkana waa ku xifdino, waa kuu gargaarin, aakhirana waa ku jannayn. Marka waa bilcagsi. Ilaah wuxuu idhi subxaana wayaquuluuna waxay leeyihiin markay alla qayrkiis caabudayaan dhihi mayaan ilaahan aan caabudaynin sanamkaana wax noo taraya isagu daatadiisa, ma aha inay leeyihiin. Waxay leeyihiin haaulaa'i kuwaan aan caabudaynaa shufacaa'unaa waa kuwii noo ergey lahaa cindallahi alla agtiisa nooga ergey lahaa. Waxay leeyihiin ilahay agtiisay wax nooga soo dhammaynayaan. Marka la leeyahay fiiri mushrikiin maxay tahay mushrik macnaheedu? Mushrik macnaheedu waa maxay? Mushrik ilaahayna waa caabudaa, qayrkiisna waa la caabudaa, waa saas. Walidaa saas daraaddeed wuxuu yidhi Sulaymaan ibnu Cumar ee jamalka loo yaqaanay kitaabka Futuxaatulilaahiya iska leh, wuxuu yidhi wayacbuduuna min duunillahi markuu macnaheeda fasirayay inay dadku fahmaan mushrik horta waxaa la yidhahda mushrik waa qof allaahna caabudaya qayrkiisna caabudaya oo iskugu daraya. Mushrik waa saas. Wuxuu yidhi fiiri laa bimacnaa tarki cibaadatii bilkuliya, ma ahan allaah cibaadadiisa inay ka tageen. Kafaradii quraysheed, mushrikiintii quraysheed allaah cibaadadiisay ka tageen ma ahan macnuhu. Cibaadadii allah oo dhan ay ka tageen ma ahan. Wuxuu yidhi laa bimacnaa tarki cibaadatii bilkuliya, cibaadadii alloo dhan ay ka tageen ma ahan guud ahaan, bal bimacnaa cadamil iktifaa'i biha. Macnaheedu waxay tahay cibaadadii allay ku kaaftoomi diideen, alla keligiis inay caabudaan oo ku gaabiyaan cibaadada taasaa laga waayey. Waa laga waayey. Wa dammi cibaadati alghayri ilayha, waxay ku dareenay cibaadadii allah ku biiriyeen hayrkiisna inay la caabudaan, hayrkiis inay la caabudaan ku dareen. Maxay ugu dareen? Litaqarubi waashafaaca, inay isleeyihiin cibaadada alle qayrkiis aad caabudaydaan waxay iniin dhoweynay allah waana iniin ergeynaya. Sidaas weeye. Idan mushrikiintii carbeed allaahna cibaaday u sii jireen, sanamyaalkana cibaaday sii jireen, waa iskugu dari jireen, saasaana shirka la yidhahdaa.
Shirkiguna waa noocaas. Welidaa saa daraaddeed waa xajinayeen, Allah u dawaafaynaa leeyihin. Markaasay leeyihin labayk allaahuma labayk, alla wadaan ku ajiibnaa, adaan ku ajiibnaa, adaanna amraynaan xajinno. Labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak. Fiir, mid yaraan kuugu daraynaa, cid wax kulaluhu ma jirto, mid yaraa jira oon cibaadada kuugu darno, asaga iyo wax uu milkiyaba adaa iska leh, ama asagana adaa leh, asagu waxba ma milkiyo. Saasay leeyihin. Idan marka mushrikiin marka la yidhaha macnaheedu waxa weeye allana waa caabudaa, qayrkiisna waa caabudaa. Gaaladii nabigu la dagaalama sidaasay ahaa. Tawxiidka uu nabigu ku baaqana waxay tahay shirki oo dhan in laga tago, alle qayrkiis cibaadada la caabuda laga tago oo cibaadada lagu koobo Allah. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, quldhe nabiga suubanow, atunabbi'uuna allaaha, allaah miyaad u sheegaydaan bimaa shay laa yaclamu uusan ku ogayn fi samaawaati ciraryaalka walaa fil ardi dhulka. Waxa weeyaan markaad leedihiin shaygaanaan caabudaynaa, shaygaanu allu noogu ergeynaa, shaygaanaan caabudaynaa ilaahay agtiisuu wax nooga soo dhammaynaa. Waxaa la leeyahay Allah subxaana wa tacaala ma sheegin shay inta la caabudo, ama malag ha ahaado ama nabi ha ahaado ama dhagax ha ahaado, shay aan asaga ahayn inta la caabudo ilaahay agtiisa ka shafeecaya ilaahay ma sheegin. Wixii aan alla sheegin marka waa waxaan jirin, cirkana kama jiraan, dhulkana kama jiraan, cirkana ma joogo, dhulkana ma joogo. Marka wax aan cirkiiyo dhulka ku sugnayn miyaad ka warramayda? Ibnu Jariir Dabari macnaheedaba waxa weeyuu yidhi sida Xaafid Ibnu Katiir halkan ku soo naqliyey uuna kuba gaabsadayba, atukhbiruuna allaaha bimaa laa yakuunu fi samaawaati walaa fi lard. Ma allaad u sheegaydaan waxaan cirkii dhulka midna ku sugnayn? Ilaa waxaan alla ogeyn ma jiro. Waxaan alla ogeyn miyaad alla u sheegay macnaheedu waxa weeye waa waxaan jirinaad sheegaydaa waa macnaheedu, sababtoo ah shay jira oo cirka ku sugan ama dhulka ku sugan alla waa ogi, soo ma? Shay jira alla waa ogi. Wixii marka aad sheegto oo aan ahayn waxa weeye wax alla sheegay oo ilaahay cilmigiisu ku dareersaday, macnaheedu waa waxaan jirin waa. Ila ilaahayna ma sheegin cid inta cibaado loogu daro asaga agtiisa ka shafeeca. Saas wey. Laakiin halkan su'aal iyo jawaabay u baahanta waxay tahay, haaulaa'i shufacaa'unaa cinda allah, kuwaanu alle agtiisay nooga ergeynayaan. Ayaddan sidaasay noo caddaynay inay dhihi jireen. Waxaana la ogsoon yahay mushrikiintu inaysan aakhirada rumaysnayn. Weliba mushrikiinta carbeed, yahuuddu waa rumaysanta, kiristaankuna waa rumaysan yihin aakhira, laakiin mushrikiintii carbeed ma rumaysnayn, si sariixay u diidi jireen. Wamaa naxnu bimabcuuhiin, annaga nala soo bixi maa. Wamaa naxnu bimunshariin, annaga nala soo bixi maa. Man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, yaa noolayn allafa baaliyoobay, saasay dhihi jireen, ma rumaysnayn. Aayaddana waxay leeyihin waxay u caabudeen alle qayrkiis inay u ergeeyaan. See laysku waafajina? Labaa looga jawaaba. Tan koobaad, waxa ay ka rajaynayaan shafaacada waxay tahay adduunka islaaxintiisa. Markay u baahdaan roob, markay u baahdaan in abaar laga qaado, markay u baahdaan cadow in looga gargaaro, markay u baahdaan cudur in laga qaado, caafimaad in la siiyo, carruur in la siiyo, gablan laga qaado, masaalixda adduunka in loo keeno, dhibaatooyinkana laga qaado, taasay alla ka soo dhammaynayaan. Taasay alla ka soo dhammaynayaan. Tan labaad, fardan wa taqdiiran, aakhira ma rumaysninay leeyihin, laakiin hadday dhacdana allay agtiisa nooga ergeynaya. Labadaas weeye. Tan kalena maxaa noo caddaynaa inay sidaas dhihi jireen oo aakhira fardan wa taqdiiran inay jirto ay soo qaadi jireen? Qur-aankaa caddayn. Fiiri, ilaa wuxuu yidhi subxaana, gaaladu waxay yidhaahdeen wala in rujictu ilaa rabbii ina lii cindahu lalxusnaa. Aniga in lay celinaayo ma aaminsani oo alla lay horgeynayo, laakiin haddii lay celiyana jannaan leehay. Waa kaas. Wamaa adunnu saaca qaa'ima, aniga ma u malaynaya saacad qiyaama inay dhacaydo. Wala in rudidtu ilaa rabbii la ajidanna khayran minha munqalaba. Fardan waa taqdiiran, ka soo qaad inay dhacdo aakhiro ilaahay lay horgeeyo, markaasna rabbigay waxa weeyaan agtiisa waxaan ka helayaa makaanu gadoon wanaagsan. Marka waxay tahay shafaacada waxay leeyihiin waa labo: masaalixda adduunka ay ilahay agtiisa nooga soo dhammaynayaan, aakhirada la sheegaya ma aaminsanin, laakiin hadday dhacdana waa noo shafeecaya. Marka jawaabtaas Maxamedulamiinu Shinqiidi Dafcu Ihaami Alitraaq can aayi lkitaab uu sidaas ugu caddeeyey.
Xaafid ibnu Katiiraana hore ugu jawaabo, halkaanu ku caddaynaa suuratu waxa weye Ancaam. Xaafid ibnu Katiirna ku sheegaa aayadda markuu marayo wamaa naraa macakum shufacaa'akum, wamaa naraa macakum, aayaddaasna aad ugu sii munaasibsan. Aayadda suuratul Ancaam ayuu xaafid ibnu Katiirna ku sheegaya jawaabtaas, sidaasaa lagu jawaabaya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi subxaanah, ilaahay baa nastaha, nuqsaan iyo ceeb oo dhan ayaan ilaahay ka fogaynaa. Wa tacaala, ilaahay baa sarreeya, camaa shay ayuu ka sarreeyaa yushrikuuna gaalo ay la wadaajinayaan. Wamaa kaana annaasu dadku ma aysan ahayn, ilah yidhi, ilaa ummatan ummad maahan, ummaddaasoo waaxidatan keligeed, ummad keligeeda ayay dadku ahaa jireen oo calaa diinin waaxidin ku sugan, diinulislaam, dhammaan mu'miniin muwaxidiinahay dadku ahaa jireen. Laga soo bilaabo nabiyullaahi Aadam ilaa laga soo gaaro ummaddii nabiyullaahi Nuux loo diray, 1000 sano ayaa u dhaxayday, 10 qarni, 1000 sana u dhaxayday, dhammaan dadku calal islaam ay ku sugnaayeen. Xaafid ibnu Katiir halkaana waa ku sheega qowlkaas Cabdullaahi ibnu Cabbaas, waxa weeyaan meelo kaloo ka horreeyana waa ku sheega. Marka Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa nabiyullaahi Nuux ummadda waxa weeyaan waxay ku sugnaayeen islaamnimo, waana 10 qarni, waa 1000 sano, intaas ayay ku sugnaayeen. Kaana naasu dadku waxay ku wamaa kaana naasu dadku ma aysan ahaanin dhe, wamaa kaana naasu dadku ma aysan ahaanin ilaa ummatan ummad maahane, ummaddaasoo waaxidatan keligeeda. Fakhtalafuu waa iskhilaafeen. Kadibaa dadaa inta inxiraafay ayay sanamyaal caabudeen, dadna tawxiidkii ku sugnaadeen, sidaasa iskhilaafku ku yimi. Kadibaa inxiraaf ku yimi oo dadaa sanamyaal caabuday, alle qayrkiis caabuday. Fakhtalafuu waa isku khilaafeen, fakhtalafuu waa iskhilaafeen oo diintii isku khilaafeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walowlaa kelimatun, kelimad haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika xagga rabbiga ka hormartay, haddaan kelimadaasu jiri lahayn, amase walowlaa kelimatun kelimad haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay, kelimadaasoo min rabbika xagga rabbiga ka ahaatay, laqudiya baynahum, dadkaas iskhilaafay waa la kala xukmi lahaa, oo qolana waxa weeyaan adduunka lagu cadaabi lahaa, aakhirana naara loo jiidi lahaa, waa qolada gaalowdaye, qolana adduunka loogu gargaari lahaa, aakhirana janno, waa qolada xaqa rumayday. Fii maa shaya lagu kala xukmi lahaa yakhtalifuuna ay isku khilaafaan fiihi shayga dhexdiisa, kaas isla marka iskhilaafaana la kala xukmi lahaa. Laakiin kelimad ilaahay ka hormartaa jirta. Kelimaddu waxay tahay, xaafidku laba macnuu ku koobay. Tan koobaad waxay tahay annahu laa yucadibu axadan ilaa bacda qiyaami alxujati calayh. Horta ilaahi weynaa subxaana wa tacaala qof ma cadaabo ilaa xujadu ku qunto. Qofka markuu gaaloobo oo dad gaaloobaan cadaabka la iskagama soo dejiyo, waa in xaqa loo caddeeyo, loo digo oo ay diidaan kadibaa la cadaabaa. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcaa rasuulan. Ummadaha ma cadaabnu ilah ley ilaan rasuul soo dirno. Marka kelimadda hormartay kow mid waa middaas. Tan labaad, wa annahu qad ajala alkhalqa ilaa ajalin macduudin. Middeeda kale ilaahay wuxuu ku muddeeyey makhluuqa ajal tirsan, ajal tirsan oo qoom walba iyo qof walba waxay leeyihin muddo, muddadaas waa inay gaaraan. Muddadii ka hor la ciqaabi ma, muddadii ka hor la halaagi ma. Marka kelimadda waa middaas weeyaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wayaquuluuna waxay leeyihiin mukadibiinta xaqa beeniyey, lowlaa unsila, hallaa unsila, maxaa loogu soo deji waayey calayhi Muxamed korkiisa aayatun aayad, aayaddaasoo min rabbihi xagga rabbigiis ka ahaatay. Faqul waxaad tiraa nabiga subano, innamaa wax kale maahan alqaybu qaybku lilaahi allu u sugnaaday, fantadiruu suga, innii aniga macakum la jirkiinna min almuntadiriina kuwa sugayaan ka mid ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramin kelmadahay ku hadli jireen gaaladii mulxidiinta ahaa ee xaqdiidyada ahaa. Ilah wuxuu idhi subxaana wayaquuluuna gaaladu waxay leeyihiin lowlaa unsila, maxaa loogu soo deji waayey calayhi Muxamed korkiisa aayatun mucjizo aan ku garanno in rabbulcaalamiin soo diray aayad, aayaddaasu min rabbi xagga rabbi iska ahaatay. Nabiga aayad waa lagu soo dejiyey, qur-aankaa lagu soo dejiyey, mucjisaad waaweyn aa la siiyey. Bal mucjisadii ugu weyneed ee waxa weeyaan ummad ilaahay rasuul u soo diro, rasuul mucjiso uu siiyo, tii ugu weyneed nabigaa la siiyey sala allahu calay wasalam. Waxaaba ka mid ah ayagoo saas u fadhiya, dayaxa saas u fiirinaa, 14 uu yahay, aa dayaxu kala dilaac dhalalalaaac, markaasuu buurihii Maka buur ka mida uu midna geeskaas uga dhacay, midna geeskaas.
Kaasuu kadibna isku dheguu meeshiisi ah. Ma aayadaysan ahayn hadday xaq rabaan. Qur-aankaana lagu soo dejiye nabiga marka aayad waa la siiyey, laakiin waxay leeyihin kuwa annagu aan soo iqtiraacayno sida nabiyaalkii hore loo sii jiray, nabiyullaahi Saalix hashii oo kale, ushii nabi Muuse oo kale, annaga kuwaan soo iqtiraacayno hadda maa la sii leeyi. Marka ushii nabi Muuse ilaahay baa iska siiyey, ummadu sooma iqtiraaxin, soo ma jeedin. Marka waxay leeyihiin maalan buurta Safa iyo Marwa maa nooga dhigo dah, ama buuraha makeenna cidhiiriyey naga riixo ee dhul carrasanahee dhul beereed ah iyo webiyaal qulqulaya ka dhigo, saasay leeyihin. Taasna jawaabteeda meelo badanaan ku soo marnay oo suuratulisraa ay ka mid tahay, wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wax kaloo naga mancinaya male inaan aayaadkan ay dalbanayaan soo dirno. Waxaa naga mancinaya ummadihii ka horreeyey aayaday dalba jireen, marka la keenana waa beeni jireen. Ilaahayna sunnadiisu waxay ku dareersatay haddii ummadu mucjiso dalbato oo la keeno oo ay rumayn diidaan ilahay inuu halaago. Nabiga la khiyaar geliyey, waxaa la nebi Maxamedow kala dooro ummadaada aayaadka ay dalbanayaan laftirkooda in la siiyo, hadday marka la siiyo rumayn diidaanna la cirib gooyo la halaago, iyo in loo sugo bal hadda mid ha soo rumeeyo, mid gaalaha carruur muumina ha dalo, labadaas kala dooro. Nabigu wuxuu doortay inaan aayadaha la keenin oon ilaahay keenin, sababtoo ah marka ay dalbanayaan u dalbamayaan xaq dooni, waa cinaad. Hadhow markay timaaddo marka ma rumaynayaan, ilaa awalba xaq dooni mayno. Kaliya maxaa ka dhalana aayaddii markay timaaddo? Halaag bisaa ka dhalana. Raxmad ilaahay weeye marka inaan laga aqbalin dalabkoodii, waa fadli ilaahay. Ilaah wuxuu uhi subxaana, faqul dheh nabiga subana, innamaa wax kale maan alqaybu qaybku lilahi ilahay u sugnaaday. Aayaadku waa qeyb, qeybka ilaahay miduu keenayo miduu celinayo alla kaliyaha u sugnaaday, alla kaliyaha og. Fantadiruu suga xukmallaahi fiya wa fikum, bal xukunka ilaahay nagu kala xukmiyo suga. Fantadiruu suga xukmallaahi fiikum wa fiya, xukunka ilaahay oo aniga iyo idinka uu ilaahay nagu xukmiyo suga. Innii aniga macakum la jirkiinna min almuntadiriina kuwa sugayaan ka mida ee idina suga. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi, waidaa adaqna annaasa dadka haddaan dhadhan siinno raxmatan naxariis, raxmaddaasoo min bacdi darraa'a xaalad dhibaatale ka gadaal ahaatay, dhibaatadaasoo masadhum taabatay, idaa isla markaasba lahum dadka waxaa u sugnaaday makrun hagarsi fii aayaatinaa aayaadkeenna ay hagarsadaan. Quldha nabiga suubano, allaahu ilaahaybaa asracu degdeg badan makran xagga hagarta. Inna rusulanaa malaa'igteenna yaktubuuna waa qorayaan maa tamkuruuna waxa aad ku hagarsanaydaan. Huwa ilaaha xaqa ah alladii waa midka yusayirukum idin socodsiiya filbari dhulka idinku socodsiiya, walbaxri badda idinku socodsiiya, xataa idaa kuntum markaad ahaataan filfulki doomaha dhexdooda oo wajarayna doomihii ay la socdaan bihim biman biladiina fiihaa dadkii ku dhex jiray markay la socdaan, biriixin bisababi riixin dabayl sababteedna ay kula socdaan, dabayshaasoo tayibatin wanaagsan, oo wa farixuu ay farxaan bihaa bitilka riixi tayiba dabaysha wanaagsan ay ku farxaan. Jaa'athum waxaa u timaada riixun dabayl, dabayshaasoo caasifun adag. Wa jaa'ahum waxaa u yimaadaa almowju hir min kulli makaanin meel kastuu uga yimaadaa. Wa dannuu waxay maleeyaan annahum ayaga uxiida bihim in la koobay oo halaagsameen. Dacawullah allay baryaan mukhlisiina xaalo ay u baraxtirayaan lahu alle addiina daacada iyo hoggaansanka, qaa'iliina xaalay leeyihiin layn anjaytanaa haddaadna badbaadido allow min haadihi wardadan iyo xaaladdan lanakuunanna waxaan ka mid noqonaynaa min ashaakiriina kuwa ku shukriyo keligaa ku caabuda. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi falamaa anjaahum markii alla badbaadiyo idaa isla markiiba hum ayaga yabquuna waa gardarsanayaan fil ardi dhulka korkiisay ku gardarsanayaan bikayrilxaqi xaqla'aan xaalay ku sugan yihiin. Yaa ayuhannaasu dadow innamaa wax kale maahan baqyukum gardarradiinna calaa anfusikum nafafyaalkiinna korkooda ayuu ahaaday. Mataaca alxayaati tamatacuna waad raaxaysanaydaan mataaca alxayaati nolosha waxyaalaha looga raaxaysto nolosha addunyaa ee dhow. Uma ilaynaa kadibna xaggeennuu ahaaday marjicukum noqodkiinna, fanunabbi'ukum waa idinkaga warramaynaa bimaa shaygii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa sameeya.
Ilaahi weyne subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramay banu aadamka abaaldarradiisa, sida uu u taag daran yahay iyo siduu u abaalka dheci og yahay. Ilah wuxuu yidhi subxaana: waidaa adaqna annaasa, dadka markaan dhadhansiinno raxmatan naxariis, naxariistaasoo min bacdi daraa'a xaalad dhibaato leh ka gadaal ahaatay, abaar adag a haysatay waa calaacale roobaan u soo dejinnay, cabsiya haysatay waa ka qaadnay, amnigaan u soo dejinnay, cuduraa haystay waa ka qaadnay, caafimaadaan keennay. Xaalad adag iyadoo haysatay haddaan naxariis siinno, idaa isla markiiba lahum dadka waxaa u sugnaaday makrun hagarsi fii aayaatinaa, aayaadkeenna ay hagarsadaan. Mar alla markay dhibaatadu baxdo oo ay barwaaqo u baxaan, gaaladu waxay ka shaqaynayaan makri un, aayaadka ilaahay in makri loo sameeyo, inaan diinka alle shaqayn, inaan ilaahay kitaabkiisu socon, inuusan dhulkan dhaqan u noqon, inaan tawxiidku faafin, makrigaas kaliyahay ka shaqaynayaan. Xaaladii horetana waa calaacalaye. Waxa weeyaan waa ayaan darro. Xaaladda dhibaatadana inaad calaacasho, xaaladda barwaaqadana aad barwaaqadii u adeegsato macaasi, waa dulmi. Waxaa igu soo dhacaya reer baadiyaha wakhtiga abaarta ah, abaarta marka la joogo badanaaba shartu ma badno, qof walba xoolihiisu ku tacalluqa ka daba orda, bal siduu wax uga soo bixi lahaa abaartaas. Maalinka roob da'o aa waxa weeyaan dagaallada qabiilaha iyo yaa annaga dakane naga qabay iyo halkay jirtay halkaasay ka bilaaban. Maalinka ilaahay roob u shubo oo xooluhu ka sii jeestaanoo xoola ceel waxa weyn wadaan aysan gacan ku jirin, maalinkaas wuxuu leeyahay horta yaa wax naga waday, reer hebel ku kici, marka duulaan reer hebel ku kici, reer hebel ku kici. Nimcadii alle marka fiiri, kufriyaa loo badi, waa lagu kufri. Macnaha kufriga waxaa loo jeeda abaalka dhac, gaalnimada islaamka looga baxay looma jeedo. Kufriyaa la yidhahdaa, kufru nicma la yidhahdaa. Nimcadii ilaahay aa waxaa loo adeegsanaa sharti soo ma. Marka waa nasiib darro wey. Qof walba waa inuu nasiib uusan ku yeelaan arrintaas. Ilaahay marka uu dhibaato kaa qaado waa la shukriyaa, ee macaasi looma adeegsado nimcada ilaahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: qulle nabiga suubano, allaahu alle ayaa asracu degdeg badan makran xagga hagarta. Waxa weeyaan qofka maakirka ah ilaahay aayaadkiisa iyo diinkan inuu socdo makriga u samaynaa, ogow kan allah ka degdeg badan. Makriga waxaa la yidhahdaa qofka inaad cuquubo gaarsiido isagoo iska kaa jirin. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala gaalkan diinta makriga u samaynaa waa u kaadina, wuxuu moodaa marka inaan la taabayn. Malaa'iga ka qorayda marka diiwaan ka wada wax alla intuu shir galay, intuu meel fadhiistay, intuu makri maleegay waa laga qoraa. Maalinka dambaan isagoon iska jirin qabtaa ku dhacay, ilaahay waa qabana. Uu alla qabtana waxaa lagu soo maxkamadaynaa wax alla wuxuu xumaan sameeyey aa ilahay lagu soo hortaaga hadnaa. Marka ilaahay baa makrigiisu ka degdeg badanya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: inna rusulanaa malaa'igteenna yaktubuuna waa qorayaan maa tamkuruuna, ay tamkuruuna hu maada mawsuulo ka dhig ama masderiye ka dhig, maa tamkuruuna makrakum wey. Ilaahi weynaa makrigiinna hagartiinna waa uu qorayaa oo malaa'igtaasaa qorayda dhig. Inna rusulana rususheenna yaktubuuna waa qorayaan maa tamkuruuna hagartiinna, amase maa tamkuruuna hu waxa aad hagarsanaydaan. Markaasaa ilahay hortiisa laydinku maxkamadayna. Huwa ilaaha xaqaa ee keligiis in la caabudo mudan, alladii waa allaha yusayirukum idin socodsiiya filbari dhulka. Haddaad baabuur ku socotaan, hadaad lug ku socotaan, hadaad gaari gaadiid kale saaran tihiin, waa midka dhulka idinku socodsiiya. Walbaxri badda waa midka idinku socodsiiya maraakiibta. Xataa idaa kuntum markaad ahaataan filfulki doomaha dhexdooda oo wajarayna ay doomihii socdaan bihim biladiina fiihaa dadkii ku dhex jiray markay la socdaan biriixin bisababi riixin dabayl sababteedna ay kula socdaan, dabayshaasoo dayibatin wanaagsan. Ilaa waagii horeeto maraakiibta doomuhu matoor kuma socon, waxay ku socon jireen dabayl, dabayshaasaa wadi jirta. Marka dabayl wanaagsan markay ku socdaan oo wa farixu ay farxaan dadkii maraakiibta ku jiray oo yidhahdaan dabayshu dabayl xoog badan maahanoo markabka rogayda, dabayl daciifa oo aan dhaqaaji karina maaha, waa dabayl dayiba meeshii la rabay ugu fiicneed. Mid xoog badanoo markabka gedida ma aha, mid daciifoon dhaqaaji karina maahan, waa meesha ugu fiicneed. Markay farxaan jaa'adhaa, marka jaa'ad idaada jawaabkeedii ka dhig. Jaa'adka waxa weeyaan idaada jawaabkeedii ka dhig ama xaala ka dhig, labadaasaa kuugu bannaan. Jaa'adhaa qad jaa'adhaa xaalay u timid aad leedahay, markaas qadaad soo qadari. Amase jaa'adhaa markay xaaladdu halkaas marayda waxaa u timaada riixun dabayl, dabayshaasoo caasifun ay shadiidatun adag. Caasifun waa mu'anaf, laakiin ta laguma darayo, maba bannaano in lagu darata, sababtoo ah sifaadda mu'anafka u goonida ta laguma daro. Xaa'idatun lama yidhaha gabadha xaydka, Xaa'idatun lama yidhaha gabadha, xaa'idun aa layska leeyahy, ta lagu dari maa, maxaa lahay mudakar ay ku qaldamayda ma jiro. Ta'dana waxaa loo geliyay in mudakar mu'anas lagu kala saaro, soo maaha? Xaa'idun aa layska leeyahy, ta'da waa laga dayna, maxaa lahay mudakari ku darsanto oo laga soocaa ma jiro. Caasifun waa saas marka, ta male. Caasifun shadiidatun oo adag a imaaneen. Wa jaahum waxaa u imaanaa almawju hir min kulli makaanin. Mar hadday dabayl xooglu timid, badiyaa kici, markaasa hirku xaggana ka imaana, xaggana ka imaana, markaasu isdharbaaxa hirki, hir xoog badan aa imaana min kulli makaan. Wa dannuu waxay u malaynayaan annahum ayagaa uxiida bihim in la koobay, macnaa in la hareereeyo, cadow hareereeyo halaaggoodii. Badi ilaa xagga meel kasta badaa ka muuqata, hiraara ka soo dhaca, cid maqlayda iyo cid u jeeday ciday la hadli karaan lama arko. Kaliya marka waxay aaminayaan khalaas inay tageen. Marka doon xumaa lagu socday, dhinac kastana hiraa ka yimi. Waxay marka ku qancayaan in la hareereeyey, macnaha in la halaagayo, saasay ay malaynayaan. Dacawullaaha, dacawullaha jumladan marka haddaad jaa'adii hore ka dhigtay jawaabkii idaada, dacawullaaha bedel ijtimaal waa. Haddaad jaa'adkii xaalo ka dhigtayna, dacawullaha waa jawaabkii idaada. Dacawullah allay baryayaan, mukhlisiina xaalay u barax tirayaan lahu alle addiina daacada. Halkaas marka la mara gaaladii quraysheed oo dhan shirki xaggay dhigayaan, alle qayrkiis wixii la caabudi jiroo dhan xaggay dhigayaan, sanadoo dhan waa u kaadaayaan, malag xataa bari maayaan, rasuul baryi maayaan, weli saalixa bari maayaan, alla kaliya allow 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 kaliya heli. Waxay yaqiinsan yihiin cid kale inaysan maantaas wax qaban karin. Dacawullah allay baryayaan, mukhlisiina xaalay u barax tirayaan lahu alle addiina daacada. Ilaahay keligiis ay markaas tuugayaan. Marka fiiri, markay alle keligiis tuugeen, ilaahay muxuu ku tilmaamay? Mukhlisiin, waa tawxiid, soo maaha? Markay alle qayrkiis tuugaanna maxaa Allah ku tilmaamay? Mushrikiin. Idan shirkigii weynaa ee quraysheed ee gaalnimada ahaa waa alle qayrkiis in la tuugo ah ka mid ahaa. Tawxiidka ilaahay tawxiid iyo ikhlaas ku tilmaamana alle keligiis in la tuugo, soo uma jeedi? Maxaa yeelay markay alle kaliya tuugeen ilahay ikhlaasuu ku tilmaamay oo tawxiid ah, markay alle qayrkiis tuugeenna mushrikiinuu ku tilmaamay. Sow sariix ma ah? Waana macnahaas ay dhalaaleen Xaafid Ibnu Katiir iyo Ibnu Jariir Adabari, sidaas ayuu caddeeyeen. Halkaas marka la joogo baryaday alla u keli yeelayaan, sanam iyo ilaah kala tuugi maayaan. Wa kaana mafzacuhum xiina idin ilallah, meeshay u argagaxaan markaasoo kale alla kaliyuhu noqda. Ibnu Jariir Dabari meel kale uma argagaxaan mar hadday xaaladda ku adkaato kafarada Quraysheed. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: lain anjaytana, qaa'iliina xaale ay leeyihiin alla kaliya tuugayaan, lain anjaytana allow haddaad naga badbaadido min haadihi xaaladan, lanakuunana waxaan ka mid noqonaynaa min ashaakiriina kuwa ku shukriyo keligaa ku caabuda. Falamaa anjaahum markii alle badbaadiyo dheh, oo lamaada waana xiiniya, waxaana la tadmiiniyey shardi oo bimacnaa shardigay wadataa. Falamaa anjaahum markii alle badbaadiyo, idaa isla markiiba hum ayagu yabquuna waa gardarsanayaan fil ardi dhulka korkiisa, baqi, shirki, dhiig muslim, dulmi ay la imaanayaan, dhulka korkiisay ku gardarsanayaan biqayri xaqi, xaqla'aan xaalay ku sugan yihiin. Yaa ayuhannaasu dado, innamaa wax kale maaha baqyukum gardarradiinna calaa anfusikum nafyaalkiinna korkiisay ahaa. Ogaada baqyigiinna cuquubada ka dhalataa idinka idinku dhacaydaa, ilahay waxba kama dhibaydaan, ilaahay waxba kama dhibaydaan. Cuquubadu idinka idinku soo laaban, dadka la dilayo, dadka la dhacayo, dadka la dulminayo, shirkiga, dhammaan cuquubada ka timaadaa aday kugu soo laaban, ogow. Mataaca alxayaati tamatacuna waad raaxaysataan mataaca alxayaati nolosha adduun waxyaalaha looga raaxaysto, nolosha adduunya ee dhow. Uma ilaynaa xaggeennaa marjicukum noqodkiinnu ahaaday. Waxa weeye waxaad rabto cun, waxaad rabto dhac, waxaad rabto samee, ilaahay baa lagu horgeynaya. Ilah wuxuu idhi subxaana: fanunabbi'ukum waan idinkaga warrami doonnaa bimaa shaygii kuntum aad hayn tacmaluuna kuwa sameeya. Shirkigii, dhiiggii muslimka, dhacii, dulmigii, wax alla waxaad geysata iyadoon wax ka maqnayn.